Aqalka sare Maraykanka ayaa xalay ansixiyey garsooraha cusub ee uu madaxweynaha Maraykanku u magacaabay maxkamadda sare ee dalkaasi. Haweeneydan garsooraha oo lagu magacaabo Amy Coney Barrett ayaa buuxinaysa booska ka bannaana garsoorayaasha maxkamadda sare oo ay tiradoodu gaadhaysa sagaal xubnood. Magacaabidda Amy Coney Barrett ayaa ka dhigaysa in hadda lix ka mida garsoorayaashaasi ay soo magacaabeen xisbiga Jamhuuriga, halka saddexda kalena ay soo magacaabaan xisbiga Dimuqraadigu. Xisbi xaakimka Jamhuuriga ayaa dedejiyey magacaabista garsoorahan si ay uga horumariyaan xilliga doorashada oo dhici doonta 3da Noofembar, iyagoo werwer ka qaba in doorashadaasi looga guulaysto aqlabiyadda aqalka sare, Senate-ka iyo weliba madaxweynaha. Codbixintii xalay ayay 52 xildhibaan codkooda ku taageereen, halka 48 kalena diideen. Dhammaan xildhibaanada Dimuqraadiga iyo hal xildhibaan oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa diiday ansixintani. Awoodda ay xisbiga Jamhuurigu ku yeesheen maxkamadda sare ayaa muhiim u ah, maadaama dhowaan lagu wada in maxkamadda sare la horgeeyo kiis la xidhiidha shuruucda ay xukuumaddii Obama ansixiyeen, sida caymiska caafimaadka, oo laga cabsi qaba inay laalaan garsoorayaashana u janjeeray dhinaca Jamhuurigu. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.